Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a taliska ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa ee ATMIS oo xayiraada ku soo rogay xerada Xalane, taliyihii hore hay-adda NISA oo maxkamadda sare u gudbiyey dacwad ka dhan ah guddiga doorashada ee FIT. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee taliska ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ayaa maanta xayiraad ku soo rogay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Warqad uu taliska ATMIS u diray safaaradaha, hay-adaha UN-ka iyo diblomaasiyiinta ku sugan xerada Xalane ayaa lagu sheegay in ciidamada ATMIS ay howlgallo amni ka samayn doonaan gudaha xerada Xalane. Taliska ATMIS waxa uu baaritaano amni ka samayn doonaa saldhigga Xalane laga bilaabo 10-ka ilaa iyo 16-ka bishan Abril. Haddaba si baaritaano amni oo aan joogsi lahayn ay u dhacaan, saldhiggu waxuu noqon doonaa mid xayiraad la saaray inta u dhaxaysa muddadaasi kor ku xusan. Sidaasi ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS. Xayiraadan ayaa waxaa ku jira in la joojiyey dhammaanba howlaha dhismaha, ganacsiyada Soomaalida iyo ajnabiga, iyo weliba dhaqdhaqaaqa gudaha xerada Xalane. Tallabada ATMIS ayaa imanaysa iyadoo dhowaana kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaaday garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, halkaasi way ku dhinteen dad ajnabi ah. Xerada Xalane waxaa la filayaa in toddobaadkan lagu dhaariyo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Ilo diblomaasiyeed oo ku sugan xerada Xalane ayaa VOA u sheegay in dhaarinta xildhibaanada iyo xayiraada xerada Xalane aanu wax xiriir ah ka dhaxayn. Ilaha ayaa intaasi ku daray in hadafka taliska ATMIS uu yahay in uu hubiyo amniga gudaha xerada Xalane, maadaama halkaasi lagu qaban doono doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, haatanna la taliyaha dhinaca amniga ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa dacwad u gudbiyey maxkamadda sare, taasi oo ka dhan ah guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Qoraala ka soo baxay maxkamadda sare ayaa lagu sheegay in maxkamadda sare ay hortaallo dacwad liddi ku ah go-aankii guddiga doorashadu uu ku hakiyey kursiga tirsigiisu yahay 086 ee Fahad Yaasiin, kursigaasi oo ka mid ah afar kursi oo guddiga doorashadu ay sheegeen in lagu noqon doono, maadaama sida ay sheegeen ay wax ka qaldan yihiin qaabkii loo maray. Fahad Yaasiin ayaa guddiga FID ku eedeeyey inuu si sharci darra u celiyey kursiga uu ku guulaystay. Maxkamadda sare ayaa xafiiska garyaqaanka dowladda u qabatay in muddo 2 maalmooda uu jawaaba ku soo celiyo. Ma cadda sida ay guddiga amaba garyaqaanka dowladdu u wajihi doonaan codsiga maxkamadda sare. Fahad Yaasiin ayaa dadaal ugu jira sidii uga mid noqon lahaa xildhibaanada baarlamaanka 11aad oo la filayo in toddobaadkan la dhaariyo. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa ku nool barakacayaal ka soo cararay abaarta ka jirta gobolada koonfurta Soomaaliya. Haddaba waa sidee nolosha dadkan barakacayaasha ah, weliba xilligan lagu jiro bisha barakaysan ee Soonqaad? Wariyaha inooga soo warrama magaalada Kismaayo, Aadan Maxamed Salaad, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Xaawo Cabdulaahi Cabdi waa hooyo Soomaaliyeed oo ka soo barakacday deegaan ku dhow degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Waxa ay dhashay 11 carruura. Waxay ku nooshahay xaalad aad u adag oo dhanka nolosha ahi, waxaana ay sheegtay in deegaankeeda ay uga soo barakacday nolol xumo soo food saartay kadib markii uu guray webigii ay beeraha ku tabcanayeen.
Waxaan kasoo baxnay oo barakac kasoo noqonay meel la dhahaa Buule Eji. Buule Ejaan ka imaanay. Alxamdulilaah, Ilaahay waana samata keeni Kismaayo. Qaxootigaanaan ku noolnahay, dad walaaloo deganaan kusoo dul degnay. Alxamdulilah, Ilaaha baah bixiya. 11 ciyaalaan dhale, midaasaa iigu weyn oo curyaanta ah. Maxay aheedo, meeshaana iska xamaalinaa. Aabbaheena waa gaaro gacanle. Annaga ilmaheena lasoo baxsanay annagoo naf ah, oodaan gurane, oodi gadgado, xoogaa lacag meel ka dhigdhig, haddana beero aad adoogii. Anaga waa isgarab orodnay. Koow aniga iyo ilmahaan soo baxsanay, kadib haddana aabbihiiya gadaal ka imaada.
Xaawo Cabdulaahi Cabdi ayaa sidoo kale waxa ay markii ay timid magaalada Kismaayo ay gashay nolol ka adag tii ay ku noolayd, waxaana aad u adag in ay helaan Iyada iyo qoyskeeda dhaqaale ay noloshooda ku maareeyaan, maadaama lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waaga markuu baryo, meel annaga aan maanta mehiradoo furanayna ma jiro. Waaga markuu baryo, faraj Ilaahi alkariim, Ilaahaan isku xirnaan, banaanka saan aadnaa. Wallaahi alxamdulilah, wixiis Ilaahay noo soo calfan ku afurnaa. Wax hadda annaga meel wax noo saara ma jiro.
Sicir bararka baahsan ee ka jira suuqyada magaalada Kismaayo ayaa saameynta ugu adag ku yeeshay qoysaska danyarta ahi ee ku nool magaalada Kismaayo noloshooda.
Saliiddii ma gadan karno, sokortii ma gadan karno, maxay aheedoo burkii ma gadan karno. Xilli Ramadaanna waa saddexda shay oo muhiim ah. Bur haddaad haysatid oo saliid haysatid, wax kale haddaad haysatid, mala waxaad duwanaysaa burkoo yaroo burka tuumboon ka seena aan duwanaynaa. Wixii wax loo dhowaan karmaa. Dadka ganacsatada waxaan dhihi lahay dadka masaakiinta danyar ah inaa gadaal loo fiiriyo oo hoosta la fiiriyo. Zaa'id sicir bararka zaa'id waaye, Ilaahay hanoo soo saqiro.
Kaafiya Cabdi Faarax waa guddoomiyaha dadka barakacayaasha ahi ee deggan xeradan, waxaana ay VOA ugu warantay sida barakacayaasha ay u saamaysay sicir bararka, abaaraha iyo dhibaatooyin kale ee dhanka nolosha ee ka jira guud ahaan Soomaaliya.
Dadkan saddex calaamadood bay isugu darsoomeen. Dhinac colaadaa ka jiro, dhinac waxaa ka jiro webigii oo guray, dhinac abaaro oo xoolahoodii aba dhaafayba. Marka ama waxay goran jireen, hataa dadkii dhuxusha ku noolaa dhuxusha waa loo diiday, ma goosan karaan. Dadkii caanaha gadan jiro, caanahooda biilka ka heli jiray, waa la diiday in caanaha magaalada soo galaan. Halka galaasoo caanaha waa $1, waa 26,000 oo Soomaali ah, ma awoodaan. Marka waxaan leenahay dadkan bal hoosa loo fiiriyo.
Inkastoo Soomaaliya ay ka jirta xaalad aad u adag oo dhanka nolosha ahi, haddana waxaa jira abaar baahsan oo saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada, iyadoona qulqulka dadka barakacayaasha ahi ee ka soo barakacay deegaanadoodii ay haatan ku sugan yihiin duleedka waqooyi ee magaalada Kismaayo, halkaas oo ay ku haysato xaalad bani'aadnimo aad u adag. Aadan Maxamed Salaad, VOA, magaalada Kismaayo.
Dalka Bakistan, xisbiga mucaaridka ayaa golaha baarlamaanka u gudbiyey magaca siyaasiga mucaaradka ee Shehbaz Shariif, kaasi oo ay doonayaan inuu noqdo ra-iisul wasaaraha xiga ee waddanka Bakistan, kadib markii codka kalsoonida ee golaha baarlamaanka uu lumiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Imraan Khan. Shehbaaz oo 70 jir ah ayaa waxay walaalo yihiin ra-iisul wasaarihii hore Nawaas Shariif. Waxa uuna Shehbaaz hogaaminayay olole ay mucaaridku xilka kaga tuurayeen ra-iisul wasaare Imraan Khan, waxaana si weyn loo filayaa in uu bedelo ra-iisul wasaaraha dalkaasi kadib marka cod loo qaado maalinta Isniinta. Laakiin xisbiga Imraan Khan ayaa sidoo kale gudbiyey waraaqo ay ku magacaabayaan wasiirkii hore ee arrimaha dibadda in uu u sharaxan yahay xilka ra-iisul wasaaraha, iyaga oo sheegay in xubnahooda baarlamaanku ay dhammaan iscasili doonaan haddii uu guuldaraysto, taasi oo keeni karta in ay abuurto baahi deg dega oo ku aadan doorasho dalkaasi ka dhacda. Khan ayaa noqonaya ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee waddanka Bakistan ee codka kalsoonida xilka looga tuuro. Ra-iisul wasaare Khan ayaa maanta oo Axad ah ku celiyey eedeymaha ah in shirqool shisheeye uu ka dambeeyey ololaha xilka looga tuuray. Ugu dambeyntiina, waxaa saldhigga hawada sare gaaray dayax-gacmeedkii ugu horreeyey oo ay leedahay shirkad gaar loo leeyahay. Dayax-gacmeedkaas ayaa siday afar qof. Dayax-gacmeedkan waxaa dirtay shirkadda Axiom Space. Hay-adda sahanka hawada sare ee Maraykanka ee NASA ayaa bogaadisay iskaashiga saddex geesoodka ee dhex maray iyaga iyo shirkadaha Axiom iyo SpaceX, waxayna sheegeen inay tahay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhinaca horumarinta ganacsiga ee aagga hawada sare ee loo yaqaano low earth orbit. Arrintan ayaa waxay dhiirigelinaysaa in hay-addu ay diiradda saarto safarro hami fogle oo qoto dheer oo macluumaad dheeri ah lagaga ogaan karo koonka. Dayax-gacmeedka SpaceX Falcon 9 ayaa Sabtidii shalay si nabad ah ugu xirtay saldhigga hawada sare, waxaana shaqaalihii la socday ay gudaha u galeen xarunta saldhigga. Qiimaha tigidhada safarkan ayaa la sheegay in ay ku kacayaan guud ahaan ilaa iyo 55 milyan oo dollarka Maraykanka. Inkastoo ay maalqabeenno kala duwani ay horay u booqdeen saldhigga hawada sare, haddana howlgalkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee aan dowli ahayn ee dayax-gacmeedka iyo shaqaaluhuba ay yihiin kuwa ka socda shirkado gaar loo leeyahay. Haatanna haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyay dhinaca ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa habeenkii xalay ahaa goor dambe kulan adag oo ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Getafe Waxay kaga badisay 2 gool iyo waxba. Guushan ayaa waxa ay qarka u saartay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid hanashada horyaalka dalkaasi oo keligeed meel sare ay taagan tahay. Guushan ayaa waxa ay keenaysaa dhinaca kale in kooxda kubadda cagta ee Real Madrid haatan ay xooggeeda isugu geyso hanashada horyaalka koobka qaaradda Yurub ee Champions League ay kooxuhu ku baratamaan, kaasi oo toddobaadkii lasoo dhaafay lugtii koowaad ay ku soo dharbaxday guriga kooxda Chelsea Stamford Bridge 3 gool iyo 1 oo ciyaaryahan Benzema uu saddexdaba u dhaliyay. Toddobaadkan ayay mar kale labada kooxood ku kulmayaan gegida Bernabeu oo ay rumaysan tahay kooxda Real Madrid iyo taageerayaasheeduba in ay ciyaaraha semifinalka usoo gudbi karaan. Waa tahay daawadayaal, intaana waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Qubanaha maanta. Intaynu mar kale toddobaadka dambe dib u kulmi doono, waa Mascade oo idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.